Soo dhowow, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku daahfuri doonaa xigmad cajiiba, xigmaddaasoo ku odhanaysa: ha dhantaalin dheelitirnaantaada adigoo qof kale dhammaystiraya. Waa ciwaanka muuqaalkeena maanta. Dadka qaar ayaa dhammaada sida shumicii, iyagoo ilay siinaya dad kale. Way wanaagsan tahay, diinteena way dhiirigelisay inaad noqoto qof wanaagsan oo dadka anfaca intuu awoodi karo. Sidoo kale waxaa wanaagsan oo mas-uuliyadda ay kaa saaran tahay nafsadaada inaad dhaawacdo nafsadaada, qiyamkaaga ama sharaftaada adigoo qof kale ixtiraamaya, ceebay kuu tahay. Dulucda muuqaalkayga wuxuu yahay inaan baranno isticmaalka ereyga maya. Maya waa qaabeeyaha iyo qurxiyaha nolosheenna. Inaad taqaano goormee haa dhihi kartaa, goormayse maya dhihi kartaa. Inaad barato in nolosheenna ay ku jaango'an tahay isticmaalidda ereyga maya iyo haa. Haddii mid uu kugu batana, waxaad noqonaysaa qof aan la qabsan karin nolosha aadanaha. Tusaale, haddii noloshaada ay noqoto qof wax walba haa dhaha, waxaa dhumaya qiyamkaaga iyo ixtiraamkaada. Waxaad la mid noqonaysaa sida geed meel ka baxay oo kale, oo wakhti kasta la heli karo, wax walbana loogu yeeran karo. Haddii noloshaada ay noqoto maya, waxaad ka go'aysaa aadanaha oo waxaad noqonaysaa qof qallafsan oo ay ku adag tahay la macaamilka dadka. Waxaa muhiima marka inaan naqaano xilligan haa dhihi karno iyo xilliga aan maya dhihi karno. Dadka qaar ayaa duleeya nafsadooda, culays saara nafsadooda, qaadana waxaydan qaadi karin, iyagoo ku andacoonaya hebel ama heblaayo ayaa wax iga codsaday, wayna ugu adag tahay inaan maya dhaho. Way wanaagsan tahay inaad qof u hayso ixtiraam badan, laakiin sidoo kale waxaa wanaagsan inaad taqaano nafsadaada, maxaad ku wanaagsan tahay, maxaadna ku wanaagsanayn. Ceebay kuu tahay iyo ballandarro inaad qof ballan ka qaado oo aad dhahdo waxan iyo waxan waan kuu samayn karaa, adigoo isaga qancinaya, marka wakhtiga la gaarana sida ugu wanaagsan aad u samayn weysay wixii aad qaaday ballanteedii. Doctor Abwaan Yaxye Baash maruu ka hadlayay awoodda ereyga maya, wuuna soo qaadanayay tixyar, wuxuu yidhi: adoon hadda howl karayn, hayad waa hogaad qodee, cid kale adigoo hafrayn, naftaadana hoojinayn, mayadu waa hadal rijaal. Micnaheedu uu yahay inaadan qaanin balan been ah oo aad qofkaasi ku leedahay haa, nafsadaadana aad ku duleynayso ama aadan u samaynaynin sida ugu wanaagsan. Dulucda muuqaalkeyga kooban ee maanta wuxuu yahay inaan marka hore ixtiraamno, baranno nafsadeenna, aanna isticmaalno ereyada haa iyo maya, aanna isticmaalno xilliyada ugu wanaagsan. Goormee haa dhihi kartaa, goormeyse maya dhihi kartaa. Inay nolosheenna noqoto mid isku jaan go'an, inaad tahay qof qiyam leh, akhlaaq leh, shakhsiyad leh oo meel loogu soo hagaagi karo. Sidoo kale inaad tahay qof furfuran, dadka caawin kara, waxna u qaban kara marka loo baahdo. Markaan u isticmaalno sida ugu wanaagsan ereyada maya iyo haa, ayaan ku noolaanaynaa nolol jaan go'an. Dadkaan la macaamilaynana agtooda waxaan ku yeelanaynaa sharaf iyo qiyam. Waxaadna noqonaysaa qof la yaqaano oo leh meel loogu soo hagaago, oo waxaa la leeyahay dad kula macaamilaya waxay baranayaan shakhsiyadaada, waxayna kugu yeeranayaan waxaad adiga awooddo. Waxaadan awoodin ama aadan waqti u hayninna way adkaan doontaa inay kugu yeeraan. Waxaan ku soo xirayaa muuqaalkeenna xigmadii aan ku daafuray oo ahayd: ha dhantaalin dheelitirnaantaada adigoo qofka la dhammaystiraya. Nafsadaada waajibaa kaa saaran ilaalinta caafimaadkeeda iyo sharafkeeda. Sidoo kale way wanaagsan tahay inaad noqoto qof dadka garab siiya, caawiya xilliyada u baahan yihiin, laakiin waa inaad ku caawisaa oo aad ku taageertaa dadka waxaad awooddo, oo aadan ku taageerin wax adiga ku dhaawacaya ama hoos u dhigaya qiyamkaaga. Mar kale waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.